Arrinta abaaraha hadda laba safar aan soo noqonayo waa jireen runtii, haddana waxay taagan tahay meel aada halis u ah. Waxaan rabaa inaan haddaan tago Xamar aan beesha caalamka kala hadla ilaa yidhahdo aanu si dhaqso ah loogu sameeyo, yacni qayladhaan deg deg ah, dadkaas la gaarsiiyo waxyaabo badan. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dood iyo gudaba runtii inaan ugu baaqo, u qayladhaamiyo inay deg deg dadka usoo gaaraan, in wax laisku ururiyo, wax laisku keeno. Runtii doorashooyin baa lagu jiraa, waqti adaga lagu jiraa, laakiin awaaraha hadda socdaa haddaynan hadda wax ka qaban, dhibaato waxay saameyn waxay yeelan doonaan aad u dhib badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya meel aad khatar u ah. Goboladan bari, waqooyi, kulli way saameeyeen roob la-aanta. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed walaalahood inay usoo gargaaraan si dhaqso ah, waliba si aad dhaqso ah.
Idinkuna shirka caalamiga ku baaqaysa?
Annaga shir caalami ku baaqayna haddii la yidhaahdo si deg deg ah wax loogu qabto.